Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan ku celiyo, xalay baan tacsiyadeeyey qoyskii reer Muuse Dahable, Muuse iyo qoyskiisa iyo dhammaan ehelka iyo shacbiga Somalilandba. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida Cabdinaasir. Faldembiyeed xun ayaa lagu dilay marxuumka. Ciddaa meesha uu ku dhintay ee lagu dilay joogta waxaa saaran mas-uuliyad weyn in lasoo helo dadkii faldambiyeedka geystay, cadaaladdana la hor keeno. Waxaa kaloo arkayay qoysku inay dalbanayaan in marxuumka meydkiisa loo keeno. Taasina waxaan leeyahay waa ku waajib qolada maamulka Muqdisho joogta. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadda ee taageerada weyn noo muujiyey. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa inantii fariidda ahayd ee geesiyadda ahayd ee halkan ka hadlaysay. Berigii baarlamaanka aynu dooranaynay 2021-kii, maalin aanu nin xildhibaana soo sharaxnay, waxaan xasuustay oday aan is leeyahay wax fog buu arkay baa wuxuu yihi, waxaa doorashada soo socotay madaxtooyada marka la tiriyo codka Gabiiley, Muuse wuxuu odhanayaa codkaa laygu celiyo, kii Gabiiley maahe. Marka caawa waxaas leeyahay odaygaa hadalkiisii iyo hadalkii caawa halkan laga yidhi way isleeyihiin. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inaynu gacmaha isu qabsanno si aynu u badbaadinno. Duruufo badan baa ku gadaaman. Waxaan is leeyahay saddex arrimood oo aanu ku celcelinay buu dalkani ku badbaadaya. Ta koowaad waa inaynu gacmaha isqabsanno, aynu midnimada shacbiga abuurro, ilaalinno, ku dadaallo midnimada shacbiga Somaliland, kuway naga tagayna soo celinno, kuwa ruxmayana aynu joojinno. Marka midnimada kow inoo ah inaynu guulaysanno. Arrinta labaadna waa nabadda. Nabadda Somaliland gorgortan ma geli karto, waynu nabadeenna ka shaqaynaa. Nabaddu baynu ku badbaadaynaa, nabaddaynu wax ku noqonaynaa, nabaddaynu dowladnimada ku dhisan karaynaa. Arrinta ugu dambaysa waa in dalkan isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkuna uu ku yimaado nabad iyo doorasho. Qofka muwaadinkii wuxuu exercise garaynaya xaq u leeyahay oo dastuurka ugu qoran inuu isagu wax doorto ama la doorto. Muuse annagu saaxiib baanu nahay, malaa Xirsi buu ka yaro cawdaaye. Oo bal Xirsi waxaan leenahay odaygu doorashada haynoo qabtee, qaylada ka yaro yare odayga haddii aan la yidhaahdo. Doorashada aad baynu uga shaqaynaynay, falilaahi alxamd. Marxalado badan baynu ka soo gudubnay. Dadku Somaliland dee marar badan baa ogeydeenoo la isku dayey dadku inay kaceen, hadday dhaqan yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday ganacsato yihiin, si khilaafka siyaasiga dalka looga saaro. Mar kastoo dadku isxilqaamo, annagu waanu oggolaanaynay waxay soo jeediyaan, xisbigu waa oggolaanayay. Mar walbana cidda diideysay waxay ahayd madaxweynaha. Soo jeedintii ugu dambeysay ee dee beesha Habar Jeclo oo ahayd in doorashada laysa saaro, doorashada waddanka laga qabto, go-aankaasaan is leeyahay waa go-aanka badbaadada u noqday Somaliland. Maalintii la gaadhay waxay ahayd 27-kii August.
Maantana waxaynu maraynaa bishii labaad 2024-ka dabayaaqadiisi inuu hirgalo oo heshiiskaasi oo shuruucdu hirgasho. Cidda ugu badan rafadku ka imanayay waa garanaysaa. Falilaahi alxamd, hawshu way soo ururtay, madaxweynaha miiskiisay saaran tahay. Madaxweynuhu maalin dhaweyd wuxuu is yidhi malaa eedda meel iskaga tuuro, waa kii TV-ga qaranka tegey. Wuxuu uhi aniga wax waliba way iga dhan yihiin, golayaashii bay haystaa. Madaxweynaha waxaan leenahay golayaashii way soo heshiiyeen. Sharcigii doorashooyinkan ama xeerarkiina wixii khilaaf ahaa way ka heshiiyeen, si wada jir ayay labada goloba aqlabiyad ku soo ansixiyeen 2/3. Maanta shacbigu adeeg ku eegaya. Haddaad doorasho u diyaar tahayna halkan bay ka muuqan doontaa, haddaanad u diyaar ahaynna maantay ku muuqan doontaa mar labaad. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu doorasho diyaar u yahay. Odaygu marar badan buu dee meelo badan ka warwareegayo, way u socon weyday. Marka waxaan rajaynaynaa inuu dalkana khilaafkiisa soo dhammaado, doorashadiina aynu diyaar garowno. Fariintan shacbiga Somaliland u sheegaya waxa weeye khilaafkii wuu dhammaaday siyaasiga ahaa, oo waa kii odaygu oggolaaday inkastuu rafad ka daba keenay. Shuruucdii doorashooyinkuna way dhammaatay, oo ahayd qodobka aasaasiga ah in shuruuc loo sameeyo doorashooyinka. Marka doorashadii baynu u diyaar garoobeynaa. Gabiley cidi kuma muransanaa inay gobol muhiima u tahay doorashooyinka Somaliland oo dhan. Cod badan baa yaalla. Codkaasina dee berigii dhaweyda doorashadii 2017kii, sida Cabdilqaadir sheegayey, odaygu dee in la doortaa xaq buu lahaa, mujaahidna uu ahaa, inkastoo waktigii jihaadku dhammaaday. Berigii SNM la sameeyey ninkii dhashay waa 50 jir maanta. Markaa inuu qof markaa soo taawiyo weli SNM baan ahay, dadkay ceeb ku tahay. Yeelkadeedii balaa BBC laga baari doonaaye. Berigii Boorama shirka lagu qabanayey, Muuse BBC laga waraystay, wuxuu yidhi xilligii SNMta wuu dhammaaday, haddana weli isagayna xukuma. Marka waxaan leenahay dadkuna xaq bay soo jihaadeenoo dee nimankaasi way soo xaq bay u lahaayeen. Maantana dadka doorashada leh ciday dooranayaan. Anigu Somaliland baan musharax u ahay, deegaan gaara musharax uma ihi. Marka intayna halkan joogta ee caawa dee taageerada buuxda muujisay iyo dhammaan shacbiga gobolka Gabiileyba, waxaan weydiisanayaa codkooda. Insha Allahu barnaamij dadka qanciya ayaanu hor keeni doonaa. Waxaa kaloo Gabiley aan berigii hore u ballan qaaday, iminkana ku celinaya. Dee Muuse 7 sanuu joogay oo maalin muu soo qaadin gobolnimada Gabiley. Waxaan umaya gobolka Gabiley anigu buu sugayaa gobolnimadiisa. Shacbigana waan ugu bishaaraynaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba, guddoomiyeyaasha xisbiga ee dhammaan degmooyinka, haldoorka iyo howlahaba. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku.